Saa ula socotaanba, waxaa jirtay afartii xilli roobaad u dambeysay in roobabka waddanka daaya ay aada u yaraayeen, khaasatan roobkii guga oo hadda aad iyo aad loo filayey inuu baahida roobka loo qabo daboolo, oo isaguna sidii la filayey uu noqon waayey, oo ahaa roob meelo khaas ama ka daayay ama iyo meel kastoo ku daayayba uu yaraa. Waxaa ka dhalatay abaar. Abaartaasna waxaa ka dhashay dhibaato weyn oo la xiriira macaluul iyo nafaqa darro ay saamaysay dad aad u tiro badan oo reer Puntland ah. Gobollo badan oo Puntland ayaan roobku ka daynin. Roobkaas meelaha uusan ka dayinna waxaa ugu badan oo hadda jira waxa weeyaan gobolka Gardafuu, Bari, Karkaar, Nugaal, Sanaag. Gobolladaas roob kama di'in. Arrintaa marka waxaa ka dhashay biyo la'aan, waxaa ka dhashay raashin yari, waxaa ka dhashay oo arrimahaas ay keeneen nafaqa darro, taas oo saamaysay carruurta iyo dadka waayeelka ah, dadka naafada ah iyo guud ahaan dadka xoolaha ku noolaa, oo runtii markay nafaqadii iyo wixii ay ka heli waayeen xoolaha, ka heli jireen xoolaha markay waayeenba, arrintaa waxaa ka dhashay nafaqo darro aada u weyn oo aan ka baqayna inay isu beddesho macaluul. Sidaa daraaddeed waxaan isku dayaynaa dadkaas inay helaan gargaar deg deg ah. Dad aada u tiro badan oo gobolladaas jooga oo inkastoo ay sii kala diran yihiin yaa maanta waxay la ildiran yihiin biyo la'aan iyo cunto la'aan, waxayna u baahan yihiin gargaar deg dega in lala soo gaaro. Saa la socotaana roobku wuxuu ahaa roob meeshuu ku da'ayna markaa ku yaryaraayoo boodboodaya, meelihii iyo gobolladii uu ku badnaana inta la isugu tegey waxtarkiisii ama waqtigii dheeraa waxaan fici lahaana soo yaraysa weeyaan. Marka mar dhow waxaaba dhici karta gobollada hadda uu ka da'ayna ayagana inay baahidaas la qabaan oo ay yaraato, moogtahay sidii la filayey inuusan waxtar u yeelan roobkii. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa dadkaas dhibaatadu maanta haysato oo biilaanta ugu horreysay cunto yaridu in gargaar lala soo gaaro. Waxaan rabnaa dadkaas inta aysan gaarin heer macluul ah inay helaan gargaar deg.